Taliska bilayska ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada bilayska ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Muumin Jaamac Ciise Alajmal.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska magaalada Goldogob, Cabdixamiid Warsame, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Goldogob, ayaa waxa uu kaga hadlay howlo dhowra oo u yaala booliska magaalada Goldogob loogana baahan yahay inay qabtaan.
Bay digniintaa ku salaysan tahay. Horta booliiska shaqadiisa xaqiiqiyan marka la yidhahdo, dadku si khaldan bay u fahamsan yihiin. Booliisku shaqadiisu waxaa weeyaan, waxay ku salaysan tahay inta badan, waxay xaqiiqiyan ku salaysan tahay booliiska shaqadiisa diinta Islaamka. Xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ahaa: "Fansur liakhaaka in kaana daaliman aw madluuma." Walaalka u gargaar hadduu dulmilow yahay iyo haddii la dulminayaba. Booliisku shaqadiisu waa saas. Qofka la dulminayo way u hiilinayaan, qofka wax dulminayana way qabanayaan. Xaqiiqiyan booliiska shaqadiisu sidaasay ku salaysan tahay.
Sidoo kale taliya Cabdixamiid ayaa waxa uu digniin u diray dhalinyarada ku dhaqan magaalada Goldogob, waxauna sidoo kale uu sheegay ciddii laga helo arrimahaasi in ay muteysan doonaan xarig.
Digniinahaan soo jeedinayno waxaa ka mid ah, khaasatan ay aada u khuseeyaan dhalinyarada da-doodu ka yar tahay 40 sano ama 30 sano. Dhalinyaradaas waxaanu uga digaynaa, dhalinyaradaas ku nool deegaanka Goldogob, meel kasta ha noqoto, ama degmada ha noqoto ama beelaha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada ha noqoto, waxaanu uga digaynaa waxyaalaha anshaxumada ah. Kow, waxaa ka mid ah gaadiidka intii la kaxaysto gabdhaha iyo wiilasha ay wada fuulaan, banaanada magaalada lala tegayo, anshaxumada lagu sameynayo. Khaasatan gabdhaha baan digniin rasmiya waxaanu ka siinaynaa. Diinta Islaamku waxay qabtaa gabadha gurigooda hadday ka baxayso inay muxrim ay wadato, muxrimkeeda inuu la socdo. Duruufo badan baa jiro, waxbarasha gabadha loo diri karaa, hooyooyin badan oo shaqeeyaa jiro. Waxaanu doonaynaa marka gabdhaha, waalidiintii gabdhaha dhalay inay gabdhahooda xakameeyaan. Gabadhii aanu ku helnaa asbaab la'aan, ayadoo soconayso, ayadoo dugsi qur-aan aan ka soo bixin, ayadoo aan ka soo bixin iskuul, ayadoo aan safar u socon rasmi ah ama safar rasmi aan kusoo gelin, wiilkii aan helaa ama gabadhii aan helaa waanu qabanaynaa. Moobeelada ay wataan baanu baaraynaa. Moobeelkan aan shaxumo ku helno waxaa weeyaan maxkamad baan u gudbinaynaa qofka wato. Gaariga iyo gabadha saaran iyo darawalka iyo wiilka saaran oo asbaabo anshaxumo aanu ku helnaa oo lagu hela barxadaha magaalada ka baxsan iyagoo joogo oo salli u yaal, goglaha la dhigtaa baa layidhi, intii la tago waa la baashaalaa, aanu ku qabanaa. Gaariga wuxuu mudaysan doonaa ciqaab in dawladdu la wareegto haddii faldambiyada rasmiga lagu helo. Darawalku wuxuu mutaysan doonaa jeel, gabadhu waxay mutaysan doontaa, cid allaale ciddii hawshaas lagu arko ama ka qayb qaadato waxay mutaysan doontaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, xarig faldambiyad rasmi ah haddii meesha aan kala kulanno, cidda aan la kulanno. Waxaa soo haray suspect haddii ay tahay oo ay shaki noqoto, ganaax bay mutaysan doonaan, waa la xirayaa, ganaaxna way mutaysanayaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Gaariga waa la ganaaxaya, darawalka la ganaaxaya, gabadha la ganaaxaya, wiilka la ganaaxaya. Arrimahaasi sidaas weeye. Waxaan rabaa inaan ku daro Meelaha jirjiinooyinka oo magaalada dhexdeeda ah oo dhallinyaradu iska fadhiisato oo mobaylkan beer salaaxa loo bixiyey, mobaylada balbalaaran oo saa loo salaaxo ee jirdiinooyinka la fadhiyaan, ama gabdhaha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, wixii 3 saac oo habeennimo ka dambeeyo dhallinyarada waxaan ooga digaynaa deegaanka Goldogob iyo magaalada Goldogobba iyo deegaanka hoos yimaadaba, ciddii lagu qabto ayadoo jirdiin fadhido, bilaa macno ku fadhido, inay xarig mutaysan doonto, in la ciqaabi doono. Ciqaab waa tii Rabbi, laakiin qofkii faldambiyeed lagu qabto ama suspect lagu qabto jeelku mutaysanaya, in saldhigga la geeyo, la xiro. Qofka faldambiyeed rasmigana waa la gudbinayaa, jeelka un baa loo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani jaraa'id ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli dhowaanahani magaalada Goldogob ay ka socotay arrin aada u foolxun. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.